Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inta ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Wiilkan yar aan dhalay 9 bilood uu iga xanuunsan yahay. Xanuunkiisna wuxuu bilowday 2022 bishii 12aad 13-keeda. Ilaa hadda isbitaal uu igaga jiraa. Qarashaad badanna waa lagu bixiyey. Wax hadda isbeddela ah oo hadda aan ku arkayna ma jirto. Waa iska xanuunsan yahay weli, qarashaadkiina waa idaba socdaan. Wax ani ah u hayana malahan. Ummadda Soomaaliyeeda waxaan ka codsanayaa inay igala garab galaan oo i caawiyaan. Ugandhana wax looguma qaban karaa la dhahay, wax looguma qaban karaa la dhahay. Markaan ummadda Soomaaliyeeda waxaan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan. Ilaaha kheyr ha ka siiya. Wiilkan waa iga xanuunsan yahay, 9 bilooda saan ku jiifaa. Magaciisna Xasan Cabdiraxmaan aa lahaa, nin Cabdiraxmaan Xulbaale Maxamed Nuuraa lay dhahaa. Inaa garab isiisaanaa u baahanahay ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi illah Mustafa. Ilmahan yar oo saqiirka ah oo magaciisa Xasan la dhaha, aabihiina aa maqlayseen, dalka Uganda ayuu hadda isbitaal ku jiraa. Isbitaalkan International Hospital of Kampala baa la dhahaa. Culays badan baa haysta, lacag ilaa 100 iyo dhowr iyo 70 milyan ah oo lacagta Uganda, oo lacag ka badan $50,000 baa qalinkiisa oo maskaxda infection ka bilaabay lagu sameeyey, maarata, ilaa hadda uu ku baxay $35,000. Community-ga Muslimka oo Uganda degan iyo qaraabadiisa iyo dadka maaratay baa kafaalo qaaday oo bixiyey. Ilaa hadda dhowr iyo toban kun oo dollar baa lagu leeyahay. Ilmuhu yani indhihiisa iyo dareenkiisa waa hilib meesha iska yaalla. Waxaa halkan loogu hayaa oxygen-ta ayaa dhacda. Marka ilmihii mar hadday oxygen-ta dhacayso, mar walba waa in IC maratay ICU maratay la geliyaa oo maratay yani emergency, maxaan ku dhahdaa, center unit. Waa in meel oxygen dhalisa ama machine waa in markiiba ICU waa in maratay lagu la keenaa. Culaysku waa kaa. Wuxuu u baahan yahay waalidkii iyo community-ga Ugandhaba. Culayskiisu waa ka badan yahay dad qaxoontiya Ugandha jooga. Wixii la tari karaya waa la taray. Dadka Muslimiinta ee Soomaaliyeed ee clip-kaa naga dhegeysanaya, annagoo kamid a culimada Uganda, masaajidka Tawxiid iyo community-ga guud odayaashiisa, waxaanu aada idinka codsanaynaa. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Khayru nnaas anfacahum linnaas." Dadka Ilaahay uu ugu jeceliyay muslimiinta waa kuwa bini aadamka anfaca. Imtixaanadan oo kale Nebi Maxamed waxaa loo soo diray, maratay, kaana yuciinu maratay calaa nawaa'ib alxaq. Dhibaatooyinka basharka ku dhaceysan oo kale, reer fuqaraa aan wax badan hayn baa Ilaahay imtixaankan u keena. Marka annagaa lanagu eegayaa: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Ilmahan yari wax dembiya ma geysan, qoysku wax dembiya ma geysan, culayska intaa leega community ku dhacayna maratay wax dembiya may geysan, laakiin innaga ayaa laynageyn layna imtixaamo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shaashadda telefoonada lagu qori doono, annagoo adduunka o dhan idinkala hadlayna. Ilmahan wuxuu u baahan yahay sida ugu dhaqsaa badan leh hosbitalladan private-ka ah oo ICU goodu lacagta ay ku socoto every week waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo dollar lasoo dallaco. Ilmahan wuxuu u baahan yahay meel oxygen-tiisu ay free tahay, wax loogu qaban karo in la qabadsiiyo. Halkana cost-ka imika lagu leeyahay laga bixiyo ilaa $35,000 bay bulshadu bixisay, 15,000 baa lagu leeyahay. Haddaan loo gargaarin oo aynaan gacmaha isqabsan, culayskiisuna wuu sii badanayaa, maaragtay, dhibkiina laga bixi maayo. Marka dhammaan cid kasta oo na maqasha oo na dhegeysata, Ilaahay dartii waxaan leenahay saqiirkaa yar ee dhibaataysanaya, hilibkaa meesha yaalla ee indhihiisa iyo garashadiisuba ay tagtay, qalinkaa maskaxda lagaga sameeyey, original kemi infection maskaxda ku dhacay, waa laga yaabaa inay maratay maskaxdu soo noolaato haddii maaragtay Ilaahay uu ugu talagalay inuu noolaado. Inta uu nool yahayna waajib bay nagu tahay ka Muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, inaan maratay isberber taagno. Marka waxaan leenahay, Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa qofkii ilmaha yar maaragtay kasoo qeyb qaata kaalmadiisa in Ilaahay ubadkaaga iyo qoyskaaga aanu Ilaahay kugu imtixaamin sida kuwan loogu imtixaamay. Waanu Ilaahay ina fiirinayaa.
Waxaynu ka qabanno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ikhwaanii fillaah, sidaad u jeedaan, maanta waxaan joognaa isbitaalka loo yaqaan International Hospital oo ku yaala wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Taariikhdu waxaan u maleynayaa maanta inay tahay bishii sagaalaad 9-keeda 2023-dii. Waxaana la joognaa Xasan Cabdiraxmaan oo xanuunsan oo uu ka warbixiyey Sheekh Ibraahim. Sidaad u jeedaan, cunigan wuxuu xanuunsan yahay, xanuunkiisii wuxuu bilaawday bishii 12aad sanadkii hore. Dhowr isbitaal ayuu soo maray, 170 milyan oo lacagta wadankan ayaa lagu camaliyeeyey. Inteedii badanna waa la bixiyey, qeybna waa lagu leeyahay. Ilaa haddana wax isbedel oo dhinaca caafimaad oo laga dareemay cunigan ma laha. Waxaan maanta meesha usoo istaagnay inaan usoo gudbino dadka muslimiinta ah caamatan, gaar ahaan dadka Soomaalida oo lagu yaqaano shayga la yidhaahdo attakaaful alijtimaaci, ama in la isu gurmado waxyaalaha noocan oo kale markay dhacaan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta, walaalaha Soomaaliyeed, meel kastay adduunka daafihiisa ay ka joogaan, cunugan maskiinka inaan usoo gurmano. Wuxuu u baahan yahay caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay oo dibadda ah oo wadankan aan ahayn. Wadankan isbitaaladii ugu sarreeyey oo la islahaa way fiican yihiin waa la geeyey, waxbaa loogu qaban waaye. Ehelkiisa ama dadka uu ka dhashayna waa dad iska danyar ah. Lacagta la sheegayo Soomaali baa bixisay, communitiga iyo qaxootiga wadankan ku nool ayaa qeyb ka bixiyey. Dad tabar lama aha. Wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa'i." Isu naxariisa inta dhulka joogta, waxaa la rabaa inay isu naxariisaan. Allah tabaaraka wa tacaala markaas ayuu noo naxariisaya. Wuxuu kale ayuu yihi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi." Dadka waxaa ugu khayrka badan baa layidhi qofka dadka wax tara. Marka waxaan leenahay walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed, aan u gurmano cunigan xanuunsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa qof kasta oo gacan ka geysta ama xoolo bixiya ama hadal wanaagsan kaga qeyb qaata inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay aan ku imtixaamin xanuunka cunigan hayo oo kale, caruurtiisana Ilaahay baari uga dhigo ayaan Allah tabaaraka wa tacaala u weydiinaynaa. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.